Qofka muslimka ahi xil badan baa saaran, waa tujaaha nafsi wa tujaaha alumma. Marka la eego naftiisa iyo ummaddaba, nafteenna xil baa saaran, inaga saaran si aynu u hagaajinno. Ummaddana xil baa inaga saaran, qof waliba kaalin buu leeyahay, culimo iyo cuquul, madax iyo raciyad, qof waliba inuu kaalintiisa qaato. Dadku saasay isku kabi karayaan. Ummadda islaamku meelay joogtaba waxaa muhiima inay hamigeena qaadno oo walaalaheen meel kastay ku dhibayna aynu ducayno. Wax kale uma qaban karno walaalaheenna Falastiina xalay iyo habeen hore ama habeenadan aynu soo dhaafnay boqolaalka qof laga dhaawacee laga dilay, inaynu u ducayno mooyaane. Meel kastay joogaanba ummadda islaamka ee dhiban waa la wadaagaynaa dareenka, waanaynu ducaynaynaa. Dadkeennana inta baahan ee duruufaysan waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu duruuftaa ka dulqaado. Ducadaynu u ducayno cid kale, Ilaahay iyagana wuu aqbalaya, innagana waa inoo aqbalaya.